Waxaa si rasmiya loo daahfuray biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya, oo ah mashruuca ugu weyn ee koronto dhalinta qaaradda Afrika. Dhaamkan oo ku yaala Niilka Buluugga ah ayaa la filayaa inuu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah, taasi oo Itoobiya ka dhigi doonta xarun awoodda korontada ah oo gobolka hogaamisa. Xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socday qaar ka mid ah dalalka Afrika, kuwaasi oo muujiyay taageero iyo sharciyeyn siyaasadeed oo Itoobiya u hesho mashruucan. Mashruucan waxaa loo arkaa riyo Itoobiya muddo qarni ka badan ay lahayd. Qorshaha in la dhiso biyo xidheen weyn oo webiga Abbaay oo laga dhiso Niilka Buluugga ah waxaa la soo jeediyey qarnigii 20aad, balse awood dhaqaale iyo cadaadis diblomaasiyadeed ayaa dib u dhigay. Waxaa si rasmiya loo bilaabay sanadkii 2011-kii, markaasi oo uu ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi uu dhagax dhigay mashruucaas. Inkastoo ay jireen caqabado dhaqaale, siyaasadeed iyo khilaafyo caalamiya, haddana Itoobiya waxay ku adkaysatay in mashruucani uu yahay halbeeg qaran iyo riyo ay dadkeedu lahaayeen. Biyo xidheenku waxa uu ka kooban yahay derbiga ugu weyn ee laga dhisay markaasi Afrika. Dherarkiisuna waa in ka badan 145 mitir, balliciisuna waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxa uu ku yaallaa gobolka Benishangul oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Suudaan. Markii uu si buuxda u shaqeeyo, waxa uu dhalin doonaa in ka badan 5000 oo megawatt oo koronta, taasi oo ka dhigaysa xarunta ugu weyn ee tamarta laga dhaliyo Afrika iyo mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn adduunka. Dhaamka biyahani waxay qaadi doonaan ilaa 74 bilyan oo mitir kuyuub oo biyo kayda. Dhismaha biyo xidheenku wuxuu qaatay muddo dheer oo ku dhow 14 sano, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa haatan oo ah 2025. Qiimaha mashruucan waxaa lagu maalgeliyey in ka badan 5 bilyan oo dollar. Dhammaanna waxaa laga maalgeliyey gudaha Itoobiya, iyadoo ay dadka Itoobiya ay bixiyeen canshuurta oo markaasi lagu daray tabarucaad qaran, taasi oo ay ugu yeedhay Itoobiya qaaraanka qaranka. Sanadihii u dambeeyey waxaa la bilaabay in koronto laga soo saaro, iyadoo matooradii ugu horreeyeyna laga shaqaysiiyey, balse sanadkan 2025-ka aynu ku jirno ayaa si rasmiya loo dhammaystiray loona daahfuray. Laakiin Masar oo in badan Itoobiya oo muran kala dhexeeyey mashruucan hirgelintiisa ayaad markan moodaa in laga adkaaday. Muddo dheer ayay Masar ka hor imanaysay mashruuca, iyada oo ku doodaysay in biyo xidheenku uu yarayn doono socodka biyaha Niilka ee dalkeedu uu ku tiirsan yahay. Masar in badan waxay ku dadaalaysay cadaadis caalamiya, wadaxaajoodyo iyo hanjabaado diblomaasiyadeed, balse Itoobiya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay inay mashruucan dhammaystirto. Furitaanka maanta ayaa loo arkaa inuu yahay guul siyaasadeed oo Itoobiya ku muujisay awooddeeda, islamarkaasina Masar looga adkaaday dadaalkii ay ku doonaysay inay mashruuca joojiso. Haddaba muxuu yahay Afrika iyo gaar ahaan Itoobiya waxa uga dhigan yahay mashruucan iyo biyo xidheenkan maanta la daafuray? Biyo xidheenkani waxa uu astaan u yahay qarannimada iyo madax bannaanida Itoobiya, waxaana lagu tilmaamaa mashruuc xambaarsan halku dhigga ah "Afrika dhibaatooyinkeeda iyadaa xal u ah". Waxa uu Itoobiya mashruucani siinayaa awood ay markaasi ku daboosho baahida koronto ee gudaheeda, iyadoo dad badan oo Etoobiyaan ay ahaayeen kuwa aan haysan koronto ku filan. Dhanka kale, waxa uu fursad u siinayaa inay Itoobiya u dhoofin karto koronto dalalka deriska la ah sida Suudaan, Kenya, Jabuuti iyo xataa Masar haddii heshiisya la gaaro.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.